Waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado, midda ugu horraysa u qaaday naqat. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta degmada Dayniile, gabdho iyo odayaal iyo wiilalba say u leeyihiin sida ay uga go'an tahay inay horumarshaan degmooyinkooda iyo deegaankooda. Taasi gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Intaa kadib, waxaa nasiib wanaag ah inuu ku soo aado maalintii aan ku dhawaaqnay inaan dib u soo celinnay mashruucii ahayd dalkaa ku dhisa $1, inaan dib u soo celinnay oon ugu tala galnay inaan magaaladayna ku noolayno. Iskaashi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan la iskaashanin waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen, hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intiis xilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii ha noola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaa ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa quruxsado, gacmo shisheeye waxba noo qaba maayaan. Aan ogaanno halka doolaroon meel dhigno, halka doolaroo Sayna bixiso, halka doolaroo Faadumo bixiso, halka doolaroo Aamino bixiso, marka laysku daro waa $3. $3 markii saddex kale lagu daro $6ay noqonaysaa. Lixdaasi 600 oo qofood haddii lagu dhifto meeqay noqone? Lacag badanay noqonaysaa. Xoolo waan haysannaa, aan jeebkayna galno, aan gudaha gacanta gelinno, aan wax ka bixinno. Ummadda Soomaaliyeed ama adduunka dadka meelaha baayaha ka jiraan oo gacmaha taagtaan inta badan marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato, waxyaabo yaryaroo kiniisada laga soo aruuriyey ayaa inta badan dadka loo keenaa. Annaga masaajidaan leennahay, dad noolaan nahay, dad muslimiinaan nahay, aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Taasna waa lagama maarmaan. Marka taas waxaan leennahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulkiisa iyo konsolkiisa iyo kulliba uga mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah ee hortayna taagan iyo gebdhaha ayaguna isxilqaamay, waxaan rabnaa isxilqaankooda inuusan intaan ku ekaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'idaysto halkan, waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa in aan la soconnaa, ka warhaynaa. Maxaa yeelay dhibka nagu dhacaya wuxuu yahay waddo kastooo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada cararay. Markaasaa layidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado, midda ugu horraysa u qaaday naqat. 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminna, injineerada dowladda hoose ayaana dul taagnaanaayo hadda kadib haddii Ilaah yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu waddadaana sida ugu dhaqseeda badan inay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ay ka gaartana. Waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaanno oo aan ka warrayna mar kastaba haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Deegaankiina dhista, deegaankiina quruxsada, waaxdaanna how ekaato waaxyaha Yurub ka jiro waax ka mid ah how ekaato. Haddii kale waxaad noqonaysiin dad inta loosoo la soo aaday loo yimiday, maxay wixii la dhihi jir sidaa haddana banjartay. Marka haa, markay isku banjarina bulshada ho ekaanina haddii Ilaah yidhaahdo. Waa inaan ka helnaa waaxdan goobihii danta guud, guddoomiye. Waa in goobihii danta guud laga helaa meel kasto, waax kasto waa ina leedahay meel yaroo istaraatiiji ah oo MCH loogu talagalo, meel loogu talagalo maarata iskuul loogu talagalo, waa in laga helaa. Laakiin meel kasta haddii la waa degaynaa, waa degaynaa, meelaan danta guud ku qabanna arki mayno. Marka goob kasta waa in laga helaa goobtii danta guud, waa in laga soo reebaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.